Hay-adda Care International oo ka mid ah hay-adaha sida weyn uga qayb qaata horumarinta deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, taakulaynta barakacayaasha ayaa iskoolka Garadag Secondary School maanta ku wareejisay hal galaas oo lab kombiyuutar ah oo dhammaystiran. Madasha qalabkan hay-adda Care ku wareejinaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga iyo ka degmada Garadaga, golaha deegaanka ee degmada, cuqaasha, waayeelka degmada Garadaga, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa hay-adda Care ee gobolka Sanaag iyo ardayda kala duwan ee iskuulkaasi wax ka dhigata. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey hay-adda Care, sidoo kalena carabka ku dhuftay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee hay-adda Care waxqabad ku taageerto degmadaasi, cuqaasha, waayeelka iyo maamulka degmada Garadaga.
Lab computer kaasoo ahaa inaanu in badan maxay himiladaydu ahayd baahi jirta darteed, muddo badan aanu daba joognay, nagalana shaqeeyeen hay-adda Care, inay maanta halkan nagu wareejiso 30 combyuutar oo iyo qalabkoodii oo ay ku wareegso dugsigan sare ee Garadag, oo ah dugsiga sare ee degmada Garadag. Waxay tahay madal aan ku soo dhoweynayno furitaanka labka kombyuutarka, kaasoo inagu wareejin doonto hay-adda Care, ku wareejin doonto dugsigan sare maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad 2021.
Haddaanu nahay bahda dhaqanka, waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Care oo keentay qalabkan oo qiimo yacni aan la koobi karin ugu fadhiya degmada iyo iskuulka. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Care iyo maamulka gobolka oo ay wada shaqayn leeyihiinba, yacni waxtarkaa ay soo geliyeen ee keeneen oo arrin miisaankiisa aan la koobi karina.
Mintoy Care waa idinkaabaysaa, horma beenba way idinkaabaysaao macallinka Care la shaqaysa wuu aflax buu inamadiisa gaadhsiinaya. Ya sharafta iyo bilad sharaftana idinka iskale. Ya haddii ardaygaagu dhiciba waa.
Salaanta salaamka kadib, hay-adda Care waxqabadkeedii Garadag oo dhan way qirtaa, hadday arday tahay, hadday macallimiin tahay, reer Garadag way qireen hay-adda Care inay si gaar ula shaqeyso iyo baxda waxbarashaduba. Marka hay-adda Care waan la qabaa mahadnaqa, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Care Caretaasaan leeyahay iyo waa aragtaan oo qalabkaa laydin kale, kombiyuutarada laydin kale waa aragtaa. Ilaashada, wax ku cayaarin oo dayactirta oo maxaan ku dhahaa dhowrta.
Intaa ka bacdi, Ilaahay baa horta mahadle maanta inay hay-adda Care nagu wareejiso agabkan kombuyuutarada oo degmadu aad iyo aada ugu baahnayd iyo waxbarashadeeduba. Run ahaantii waa qalab aad iyo aada loogu baahnaa. Hay-adda Care aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay kasoo shaqaynta iyo degmada kasoo shaqaynaysay ama waxbarashada kasoo shaqaynaysay ama arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan ay kasoo shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Kelmado yarun baan doonayaa inaan siyar dul taago oo ay ka mid tahay waxqabadka Care. Care waa taa la sheego, saddex mashruuc bay ka shaqaysaa oo degmada Garadag saddexduba ay ka shaqeeyaan. Malaa degmadu waa 19 dugsi baan u malaynayaa, ilaa 12 dugsi way ka shaqaysaa hay-adda Care. Hadday dhismayaan tahay, hadday qalabayn tahay, hadday gurnayn macallimiin tahay, wax badan bay ka qabataa hay-adda Care waxbarashada degmada Garadag. Waxaa ka mid ah dugsiyada qaar barcadii bay usoo iibisay ardaydii. Mashaariic badan oo caynkaasa bay wadaan, dhismayaal bay ka dhiseen, way qalabeeyeen, macallimiinta bay guneeyeen, ardaydii bay qalabeeyeen oo barcadii u iibiyeen. Marka waxaan leeyahay, siday waxbarashada uga shaqayso hay-adda Care degmada Garadag, dadka waalidka carruurta dhalay ugama shaqeeyaan carruurtooda.
Badan waxna tartay haddaanu degmada reer Garadag nahay, iyadana inaan maanta deeqahan ugu ballaaran, maanta waa maanta ugu cusleeda wax keentay. Dee awal iskuulla ay wax tartay jirtay, way dhisi jirtay, laakiin maanta waa deeqdii ugu weyneyd ee ay keentay. Sidaasaana wada keentay inaanu hay-adda Care aan u han weyneyd, bal maantana waxay wado aanu goobjoog ka ahaano. Runtii aad baan ugu faraxsannahay hay-addan, waxayna ka sarraysaa hay-adaha in badan.
Marka loo eego qaybta waxbarashada ay naga caawiso, arrintaa weeye aan ku nimi.
Dhankooda mas-uuliyiinta hay-adda CARE oo halkaasi ka hadlay ayaa hoga tusaaleeyey muhiimadda uu qalabkan kombiyuutarada ah u leeyahay ardayda waxbarashada jecel ee reer Garadaga.
Muhiimaddaasay leedahay. Haddaanu anagu hay-adda CARE nahay, gobolka Sanaag muddo badan baanu ka shaqaynaynay oo iminka dhowr iyo toban sanaa. Degmada Garadag waa degmada labaad ee ay hay-adda CARE waxqabad marka la yidhaahdo waxaa ka horeynaysa degmada Ceerigaabo oo gobolkii ah. Garadagna waa degmada labaad. Markaynu xaqiiqda ka hadalo, waa degmada labaad. Intaa markan ka gudbo, xafladdan aynu maanta joogno ee aynu wareejinayno IT labkan kombiyuutarada, runtii waa mid baahi weyn loo qabay, waa mid muddo dheer laga fekerayey iyo soo helidiisa iyo ka howlgelistiisa in badan la daba joogay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayaynu ku guulaysanay inaynu halkan iskuulkeenu ku wareejino. Taana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, iskuulkan secondary-gan Garadag ama dugsigan sare ee Garadag waxa eightarkiisu ay soo galaan oo u feed gareeyaa ilaa toddoba iskuul. Intaan iminka aan garanayo, ilaa toddoba iskuul oo eight ka soo baxeen baa jira. Laba iskuul oo seven marayaana way jiraan. Sagaalkaa iskuul eightarkoodu waxaa inay secondary-gan soo galaan bay ayaa qorshaheedu u yahay. Marka alaabtan iyo hantidani muhiimadaasay leedahay.
Kobcinta waxbarashada gabdhaha laydhaa oo Xasan inala joogo, Xasan Cabdiweyn. Waxaa jira mashruuc kaloo emergency-ga ah oo isna dhisay crusherka iskuulkiisa. Marka guud ahaan ilaa saddex mashruuc oo hay-adda CARE ayaa ka shaqeeya degmada Garadag. Kolley howlo kale oo xagga bini'aadantinimadana horena waan ugu wadi jirnay, insha Allah waana ka wadi doonaa, annagoo kaashan doona haddii la haydhaa golaha deegaanka cusub. Waxaan aad iyo aad bay farxad gelinaysaa in xafladan oo kale ay kasoo qayb.
Ugu dambayntii, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga oo isna sidoo kale madasha ka hadlay ayaa hay-adda CARE ku tilmaamay tan keliya ee ka wasaarad ahaan markasta la garab taagan taageerada waxbarasho, isagoo sidoo kalena qalabkaasi kombiyuutarada ah kala wareegay ka wasaarad ahaan hay-adda CARE.
Waa anigii haddana helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay taariikhdu 12 bishii sideedaad, waxaa 2021-kii, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska guud ahaan iyo gobol ahaan iyo degme ahaan waxaanu kala wareegnay lab kombyuutarkii waxaanu kala wareegnay oo 30 kombyuutar ah iyo agabkiisii kale. Waxaanu kala wareegnay hay-adda Care International, gaar ahaan guddoomiyaha Care International ee gobolka Sanaag.